Gabadhan waxay isku qaawinayso oo jirkeedii iyo mafaatinteedii iyo maxaasinteedii ay baraha bulshada la wadaagayso, ulajeedka ay ka leedahay waxa weeye xoogaa fiyuusa ku hel, xoogaa shilimaada ku hel oo dad badani ha ku daawadaan, jeebkaagu markaa xoogaa waxa soo galaan way waxa ulajeed kale. Laa diinaysan ilaalinaynin, walaa cirdigaysan ilaalinaynin, walaa qabrigeeda iyo aakhiradeeda iyo Ilaahay abuurtaysan ka baqaynin. Waxay caabudaysaa marka shilin. Cirdigeedii iyo karaamadeedii, diinteedii gabadhaas waxay ku iibsatay shilin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi ddunya waalaakhira. Qaarkood waxay leeyihiin markaa waxaa hala ii sheergareeyo, kii sheergareeyana waa la mid, faaxishada kii sheergareeya isaguna waa la mid.
Su-aasha kale oo aan ku weydiinayno waxay tahay, sidoo kale TikTokan waxa la yidhaahdo waxaa ku soo batay rag ama dumar, waxay rabaa siba dumarka cooradooda bannaan keenayo, loogu talagalay inay asturaan sharciga farahay. Dumarkaas cooradooda bannaanka keenayo ciqaab ahaan maxaa ka dhalan kara? Shareecadu maxay iska qabtaa?
Ustaad Sadaam, waxa weeye waxyaalaha waxay ka mid tahay social media hadda aada ugu soo batay, oo runtii waana arrimihii nabigeena uu ka digay sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi. Maxaa yeele gabadhan waxay isku qaawinayso oo jirkeedii iyo mafaatinteedii iyo maxaasinteedii ay baraha bulshada la wadaagayso, ulajeedka ay ka leedahay waxa weeye xoogaa fiyuusa ku hel, xoogaa shilimaada ku hel oo dad badani ha ku daawadaan, jeebkaagu markaa xoogaa waxa soo galaan way waxa ulajeed kale. Laa diinaysan ilaalinaynin, walaa cirdigaysan ilaalinaynin, walaa qabrigeeda iyo aakhiradeeda iyo Ilaahay abuurtaysan ka baqaynin. Waxay caabudaysaa marka shilin. Cirdigeedii iyo karaamadeedii, diinteedii gabadhaas waxay ku iibsatay shilin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam uu hore u sheegay aakhiru zamaanka in la arki doono. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam xadiiska Imaamu Muslim fii saxiixih uu ku warinayay ayuu nabigu yidhi sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofka muslimka ah yaa waxaad arki doontaan yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qof waxaad arki doontaan isagu waagu u baryey isagoo toosan oo muumin ah, galabtiina aad arkayso isagoo khadka ka baxay. Sababtana nabigu uu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, wuxuu yidhi isbedelada noocaasa dadka lagu arki doono yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Qofku diintiisu wuxuu ku iibsanayaa wax yaroo adduunye ah, wax yaroo adduunye ah ayuu diintiisa ku iibsanayaa, yuri nabigu sala Allahu caleyh wasalam. Sharaftiyaa la iibsanahaya, diintiyaa la iibsanahaya, mustaqbalkiyaa la iibsanahaya. Maxaa lagu iibsanayaa? Wax caloosha inta la geliyo musqusha la geynayo. Bal qofkaasi inta uu la egyahay damiir xumo oo caqiide xumo iyo iimaannimo, bal inta uu la egyahay qofkaasi fiiri, iimaankiisii uu baaba'ay. Waxay ka mid tahay cuquubada adduunyada aakhirada qofkaasi ay helayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim fi ddunya waalaakhira. Kuwa jecel faaxishadu inay faafto, faaxishadu inay faafto oo zinadu uu faafto oo fisqigu uu faafo oo foolxumadu ay faafto, kuwa jecel oo dadka mu'miniinta inay ku dhex faafto, ilaa faafidaasi waxa faafinaya waa baraha bulshada. Qaarkood waxay leeyihiin markaa waxaa hala ii sheergareeyo, kii sheergareeyana waa la mid, faaxishada kii sheergareeya isaguna waa la mid. Walidaalika Ilaahay wuxuu tilmaamay lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Adduunyadana cuquubay arki doonaan, aakhirana cadaabkii weynaa ayaa u dambeeya. Marka arrinkaasi waa arrin xaaraana, waxay ka mid tahay mucjisooyinka aakhiru zamaanka la arki doono oo nabigu uu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam, dad diintooda ku iibsan doona wax yaroo adduunyaa inay imaan doonaan. Midda kale, qofka noocaas oo kale ah waxaa haddana cuquubada ay helayso ka daran dadka ta'hiirka ay ku samaynayso oo saamaynta xun ay ku samaynayso. Gabdhaha qolalkooda inta waxaa ku fiirsanaya ama wiilalka inta ku fiirsanaya, damiirkoodii uu dilmayo oo iimaankoodii uu dhimanayo oo akhlaaqdoodu ay dhimanayso, oo laga yaabo inuu asaguna hamiyo waxa noocaas oo kalea inuu sameeyo. Dembigeediina waa u gooni, inta ay fasaadinaysana dembigay iyaduna ku leedahay. Hada wallahu aclam.